Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto waacano wanaagsan daawadayaashyada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan habeen walba isla SRTV. Isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga ayaanu kusoo qaadana mawduucyo kala duwan oo hadba bulshada wacigeeda aan ugu talagalnay inaan barnaamijkan aan uga faa'iideyno si ay markaasi uga bogtaan, oo islamarkaasna dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka aan ugu marti qaadno isla barnaamijkeenan Wax Ka Baro Doctorkaaga. Toddobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa, hadduu ebeydmo, dhibaatooyinka iyo saameynta uu keeni karo gudniinka fircooniga uu ku leeyahay bulshada. Iyo sidoo kale isla barnaamijkeenan waxaa isna qeyb ka oonu ku eegi doonaa caada khalkhalka, oo mawduucii ama toddobaadkii hore aanu ku eegnay, taas oo ay dad fara badan oo nala soo xiriiray ay markaasi codsadeen in isla barnaamijkan dib loogu soo celiyo, mawduucan laga hadlo, maadaama ay dad fara badan oo aada ugu xidhan yihiin barnaamijkani, ay faa'iido badan ama waxyaabo badan oo ay daybayeen ay markaasi ka dhex arkaan. Isla barnaamijkan aan isla sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Isla barnaamijkeena gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka saameyn intee leeg ayuu bulshadeena Soomaaliyeed ku leeyahay guud ahaanba geyga Soomaalida. Sidee baa looga gaashaaban karaa dhibaatooyinka caafimaad ee uu keeni karo haweeneyda? Balse ma og tahay dhibaatada faraha badan ee ku haya haweenkeena gudniinka fircooniga ee keena nolosha saameynta badan ee inta ugu badanaa xaaladda caafimaad darre ee uu ku haya haweenka? Waana caadooyin aada u xun oo inta badanaa diinta Islaamka iyo awaamirta xukuumadduba ay aada uga digaan in dadkeena ay ku dhaqmaan, iyadoo lasoo afjarayo dhibaatooyinka kale oo ku dugsan ama uu keeni kara caadada fircooniga ama dhibaatooyinka uu ku hayo gudniinka fircooniga. Haddaba haddii aad tabayso su-aalo ku saabsan isla mawduuca, waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Sidoo kale barnaamijkan waxaa marti igu ila falanqeyn doona oo marti igula jooga caawo oo labada mawduuc ay leegi doona waa Doctor Maxamed Xarbi. Doctor, kusoo dhawo. Marka hore waan kaaga mahadcelina waqtiga qiimaha badan.
Waad mahadsan tahay Caftax, aad baan u dhowahay. Barnaamijyadanna waa kuwa aad u muhiima in dadkeena laga wacyigeliyo, marka aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay, doctor. Haddii aad su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo kaa dhex buuxaya aad tabayso, waxaad nagala soo qeyb qaadan kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaan isla barnaamijkeena laba mawduuc oo isku ladhan aan ku eegi doonaa: dhibaatooyinka u keeni karo gudniinka fircooniga uu ku leeyahay nolosha caafimaadka haweenida iyo caada khalkhalka. Ma yahay laba mawduuc oo isla xidhiidha? Balse sidee ayay bulshadeena wacigooda uu yahay ayaan isla barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaanu sidoo kale dhanka khadka soo gelin doonaa, haddii Eebeedmo oo suurtagal noo noqoto, culamada deegaanka oo iyaguna markaasi bal diinta Islaamku ahmiyadda ay gaadhsiisay dhibaatooyinka ku guddoonsan gudniinka fircooniga ayaanu ku eegi doonaa. Balse marka hore waxaan jeclaan doonaa warbixin aan idinla wadaagno hay-adda caafimaadka adduunka ay ka diyaarisay dhibaatooyinka ku guddoonsan barnaamijkan gudniinka fircooniga oo ah mid saameyn badan ku haya haweenka. Ayaan marka hore eegi doonaa warbixinihii ugu dambeeyey ee hay-adda caafimaadka adduunka ay ka diyaariso. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ay ka diyaarisay sanadihii ugu dambeeyey isla mawduucan barnaamijkan gudniinka fircooniga ayaa waxay ku sheegtay in dhaqanku wax ka faa'iido caafimaad ahaa uma laha gabdhaha iyo haweenka. Sidoo kale gudniinka fircooniga waxa uu sababi karaa dhiigbax daran iyo dhibaatooyinka kaadida ah iyo mar dambe burburo inay kasoo baxaan ama infection, iyo sidoo kale dhibaatooyin xagga dhalamada iyo halis sii kordhaysa ee dhimashada dhallaanka, sida warbixinta hay-adda caafimaadka adduunku ay ku sheegtay. In ka badan 200 oo milyan oo gabdho iyo haween ku nool adduunka oo dhan ayaa maalintii laga helaa wadamo fara badan oo 30 dal ah ku yaala Africa, Bariga Dhexe iyo Aasiya, halkaasoo gudniinka fircooniga uu ku badan yahay, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan ay sida hay-adda caafimaadka adduunku ay ku sheegtay inuu ku hayo wadamadaasi. Haddaba gudniinka fircooniga waxa uu inta badanaa lagu sameeyaa gabdhaha ay da-doodu u dhaxayso ilaa iyo 15, inta ka hooseysa 15 jirka, waa sida hay-adda caafimaadka adduunku warbixintani ay ku sheegtay. Sidoo kale gudniinka fircooniga wuxuu xadgudub ku yahay xuquuqda aadanaha iyo gabdhaha iyo haweenka. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay kasoo horjeedaa dhammaanba noocyada gudniinka fircooniga, waxayna kasoo horjeedaa bixiyaasha daryeelka caafimaadka ee sameeya gudniinka fircooniga ee marka lasoo gaaro loo yaqaano daweynta FGM-ka ama daweynta gudniinka fircooniga, waa sida hay-adda caafimaadka adduunku ay qabto. Daweynta dhibaatooyinka caafimaad ee gudniinka fircooniga 27 dal oo aada ugu badan yihiin ayaa ku kacay sanadihii ugu dambeeyay lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa sida la dagaalanka lagula jiro gudniinka fircooniga hay-adda caafimaadka adduunku ay ku bixisa lacag intaa leeg. Haddaba gudniinka fircooniga ayaa caado dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka.
Dhulka Soomaaliyeed degto ama dhulka ay Soomaalidu degto ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga. Sanad walba 6da bisha February waxaa la xusaa maalinta ka hortega gudniinka fircooniga. Waxaa maalintaasina loo isticmaala si dadka looga baraarujin lahaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Gudniinka haddaba gabdhaha Soomaalida boqolkiiba waxaa lagu qiyaashaa 85 ayaa lagu qiyaasaa ama dadka lagu sameeyo xadgudubyada lagula kaco ee haweenka, taasoo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan hablaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan markaa la isticmaalo. Haddaba tirokoobka gudniinka fircooniga waxay warbixintan hay'adda caafimaadka adduunka ay ku sheegtay waxaa lagu qiyaasaa dunida in boqolkiiba ilaa 400 ilaa boqolkiiba ilaa idhahdee 140 milyan oo haween la guday. Isla 92 milyan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin qaaradda Africa iyo qaarado kale, qaaradda Africa iyo qaarado kale oo badan. Wadamada laga isticmaalo waxaa kusii koran ay kusii ka mid yihiin amase lagu xusi karaa waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Nigeria iyo wadamada kale oo isla Masar ay kamid tahay ayay sidoo kale dhaqamadan laga isticmaalay iyagu ay fara badan yihiin, sida warbixinta hay'adda caafimaadka adduunka ay ku sheegtay. Waxaa lagu qiyaasaa dunida oo dhan in halkii daqiiqa la gudo haween gaadhaya 4. Sanadkii waxay noqonaysaa 20 milyan oo haweena in la gudo isla sanadkii. Waxaa kale gudniinka fircooniga ayuu kusoo badanaya qaaradda Yurub, waxaana lagu qiyaasayaa sanadkii 500,000 oo haweena in la gudo, waxaana u badan yihiin dadka galay ama dadka soo galeytiga ah ee iyagu yimaada wadamada reer galbeedka ama Yurubta aada ayay u badan yihiin. Oo warbixinta hay'adda caafimaadka adduunku ay ka diyaarisay dhibaatooyinka ama saameynta uu keeni karo amase uu leeyahay gudniinka fircooniga. Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed sideebaa looga wacyigelin karaa dhibaatooyinka ku guddoonsan ee uu leeyahay gudniinka fircooniga? Waa mawduuc ka mid a mawduucaanu caawa ku eegi doono isla barnaamijkeenan, iyadoo dhammaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida ay iyaguna awaamir kala duwan ay kasoo saareen sidii markaasi loola dagaaltami lahaa amase loo joogteyn lahaa cidhibtirkiisa, bulshadana looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircoonigu, iyadoo dhakhaatiirta deegaankuna ay walaac ka muujiyeen isla howlahan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ku guddoonsan in bulshada faham buuxa laga siiyo. Diinta islaamkuna sidoo kale meel gaar ay ka istaagtay, islamarkaasina diintuna ay iyaguna markaasi ku boorinayaan in caadooyinka noocan oo kale ah looga wacyigeliyo bulshada, maadaama dhibaatadiisu oo aada u badan yihiin. Warbixintaasi waxay ahayd warbixinta hay'adda caafimaadka adduunka ay ka diyaarisay gudniinka fircooniga. Haddaba barnaamijkan waxaa marti igu ah oo ila falanqeyn doona haddii Eebe idmo waa Doctor Maxamed Xarbi oo isagu markaasi igula sugan stuudiyaha. Doctor, sidaad ka warqabto warbixinta hay'adda caafimaadka adduunka ee ka diyaarisay isla barnaamijkeenan aanu ku eegano gudniinka fircooniga, waanaad ogtahay bulshadeena Soomaaliyeed waa kuwa inta badan oo u badan yihiin isticmaalka ama ku dhaqanka caadadan xun ee gudniinka fircooniga. Markaan la gudniinka fircooniga, inkastoo mawduuceenu waanu ku eegi doono iyaduna dhinaca kale qeybta dhibaatooyinka caada khalkhalka keena, bal markaan la gudniinka fircooniga saameyn intee leeg buu ku leeyahay nolosha ama haweenka caafimaadkooda?
Gudniinka fircooniga wuxuu ku leeyahay saameyn aad xagga caafimaad darro ah oo aada u weyn oo aan soo koobi karin buu ku leeyahay gabadha lagu sameeyo. Diiniyan iyo caafimaad ahaanba sal iyo raad kuma laha. Wax faa'iida oo uu u leeyahay haba yaraatee ma jirto, balse wuxuu leeyahay dhibaatooyin aad u badan buu leeyahay. Hadday ku saabsan, hadday tahay bilow horeba markii u horeysay loo la qalayo, la jeexayo gabadha, la qalanayo, oo wax isii mataqaanaa keeni karaya dhiigbax badan ku keeni karaya, oo waxyaabaha mataqaanaa faa'iida darrada ka mid yahay kow degdeg aad durba ku arkayso dhiigbax baa ka mid ah. Gabadhii oo kaadidii ay ku dhigtaa ka mid ah, waa bilowgiiba markii saa lagu sameeyo waa faa'iida darrada kow ee durba arkaysa, waa kaadidii ku dhigaysaa, dhiigbax bay isku arkaysaa, infection caabuq bay meesha qaadaysaa. Kuwaas waa kuwa koowaad. Haddii aan ka hadlabo markay weynaato dambana wuxuu yeelanaysaa infection soo noqnoqda ama caabuq soo noqnoqday yeelanaysaa oo xaggan kaadi mareenka ah. Waxay kaloo yeelanaysaa hadhow oo kaleeto ee sheegay dhibaato mataqaana xagga caadada ah oo xanuun zaa'id ah ay ka dareento oo soo bixi weydaba ina marankii inta la jeexay baa la dib laisku tortoray oo sidii Ilaahay u sameeyey laga bedelay. Waxaa kaloo uu dhibaato ku keenaya hadhow markay dhalayso oo kaleeto iyadana In haddana waxay noqonaysaa dib loo jeexo. Markii guristoo kaleetana dhib buu ku keenaya oo dhiig bax badan buu keenaya. Hadday tabar yarto kolka horeba dhiig la'aan sii ahayd oo ay sheegay meel baadiye ahna lagu qalqasho kaleete, dhiig baxaas inay u dhimataaba dhici karta. Marka iyadoo faa'iidooyin waay khasaarooyinka noocaas oo dhan uu u leeyahay, ayaa haddana waxaa jirta in la sameeyo oo dadkii laga kari waayo. Oo ii sheegay haddaad weydiiso wax yaroo faa'iida uu leeyahay xataa aan ka jawaab ku siin karin, keliya uun dhaqan laga dhexlay dhaqamadii hore aan lahayn. Marka waxaa lagu dadaalaa sidii loo wacyigelin lahaa dadka, loo ogeysiin lahaa inuu dhibaato mooyin inuu faa'iido u lahayn, diiniyanna inuun xaaraam yahay oona la ogolaynba, oo diinteenna ay sheegtay inaan ma taqaannaa waxba ay sheegay dumarkaasi gudniinka uuna faa'iido u lahayn oo la ogyahay. Marka khasaare mooyeene wax faa'iida ah oo lagu arkay ilaa haatan ma jiro. Gudniinka fircooniga waxyaabaha u badan ee uu dumarkeenu ku dilo waxaa ka mid ah inuu infection soo noqdo mar kasta ay ma taqaannaa yeeshaan, infectionkaas oo u sii gudba xagga iyo makaanka iyo ma taqaannaa waxaansidaha iyo kuwaas kaasoo waxyeelaya oo gabadhii qaarkood ku keeni karaan dhali weydo. Marka in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego inaan faa'iido lahayn, khasaare mooyeene waxa faa'iido lahayn, waxay u baahan tahay ma taqaannaa in sidan hadda mediaha uga sheegin oo kaleeto in laga sii badiyo oo loo sii ma taqaannaa dadka loo sheego ayay aad ugu baahan tahay.
Waxay. Doctor, inta badanna dadkeenu waa saad sheegto dhibaatooyin badan buu ku hayaa, iyadoo diin ahaana ay aanay habbooneyn ama se diintu ay kasi adag uga hadashay ku dhaqanka noocan. Barnaamijkeena aan ku falanqeynayo, maxay tahay sababaha loo sameeya haddaba gudniinka gabdhaha loo sameynaya, maxay tahay, doctor?
Horta waa arrin in ma taqaannaa layska wareysto xataa ay tahay ma taqaannaa arrin ay tahay ma taqaannaa in haddii layska wareysanayo xataa ay ka xishoodaan dumarku. Dumarkii ayaa dumarkaa sameeya, dumar baa lagu sameeyaa. Haddaad xataa u tagto oo damca inaad ka wareysato, caafimaad ahaan uga wareysato, ama aad ii sheegay aad wacyigelin ahaan uga wareysato, inay ku dhiiradaan inay kuu sheegaan sababaha u sameeyo way yartahay. Sababtoo ah waxay ku arrintan waxay ku saabsan tahay meel ma taqaannaa laga xishoodo oo xishood ahaan la geliyo, laakiin caafimaad markay imaato iyo diiniya markay imaato wax xishooda meeshaas ka baxaya. In laysku sheego xaqiiqda weeyaan. Inta badan waxay u sameynayaan baa yaa lagu soo ma taqaannaa gabadhii baa lagu xakameynaya baa lagu leeyahay. Dhaqankeedii iyo dabeecaddeedii aanay noqonin mid fakata ay dadka inta badan sheegayaan. Laakiin saas ma aha oo haddii maanta ay gacantan waxbay qaadaa, waxbay xadi kartaa. Ilmo kasta oo soo dhasho oo ma taqaannaa waxbuu xadi karaa. Laakiin haddaan dhahno maanta si uunan hadhow gacanta wax ugu xadin, haddaan dhahno gacantan ka sii jarno markuu soo dhasho, waa dhibaato.
Dabcan.
Marka waxa keliya ee lagaga hortegi kara intaas waxay u baahan tahay ilmihii la soo tarbiyeeyo oo loo sheego xatooyadu inay xun tahay. Si leeg haddii aad ka baqayso dhaqanka noocaas, in la soo tarbiyeeyo, diintii tarbiyada laga soo dhiso ayay ahayd. Marka wax intaa ka baxsan oo ay ku sheegi karaan maba jirta ay ahaatee. Marka dhaqankeenna markaa ay sheegay saas ay ku noqotay.
Okay. Gudniinka gabdhaha weli waxaad moodaa meelaha ama fogfog oo kale inay ku sii harsan yihiin, iyadoo welibana magaalada gudaheeda xitaa caasimadaha meelaha qaarkood laga isticmaalo, dadkeena ay ka aaminsan yihiin in uu fiican yahay nolo maogtahay inta badan, maadaama dadkaan nahay weli duruusta ama cilmigu inagu yaryahay bulshadeena xagga wacdiga ama wacyigelinta oo kale uu ku yaryahay. Waxaad moodaa dadka qaarkood inay u arkaanba wax fiican gudniinka gabadha la gudayo ee loo isticmaalayo gudniinka fircooniga. Taa ma dhakhaatiir ahaan ma aaminsan yihiin mise dhibaatada uu ku keeni karo nolosheeda mustaqbal maxay tahay?
Xag caafimaad ahaan iyo xag dhaqan ahaan markaa ka eegno, gudniinka fircooniga wax faa'iida ah oo gabadhaas uu leeyahay ma jirto. Nolol ahaan haddii la dhaho, maskaxi ahaan, caafimaad ahaan, waxaa ka nolol fiicnaanaysa oo ka maskax fiicnaanaysa gabadhan aan gudniinka fircooniga loo samayn, oo sida inta badan bulshada dhexdeeda lagu arkay. Markiisaa lagu sameeyo gudniinka fircooniga gabadhii lagu sameeyo, ayay nolosheedii ay dhibaato gelaysaa. Ha noqoto infection, ha noqoto ay sheegay dhiigga waqtiga ka soo bixi waayo, ha noqoto xanuun xilligii ku batay xilligii waqtiga caadada helaysay. Inay nolosheedii ka sii darta mooyane nolol ka soo reynaysa ma yeelanayso. Marka caafimaad ahaanna waa aniga kuu sheego waxaa ugu dhib badan xilliga dhalmadoo kaleete iyo xilliyada kaleete caadigaaba, iyagoo infection iyo waxyaabo badan gabdhihii uu dhibaato badan u keensaday ayay ku imanayaan. Marka faa'iido haba yaraatee ugu jirtaa dumarka in gudniin fircoon lagu sameeyo, caafimaad ahaan iyo ay sheegay dhaqan ahaan markaad eegtaba iyo markaad eegto diiniyanba uu u leeyahay ma jirto. In yar oo faa'iida oo maanta ku dhaw faa'iidadaas u leeyahay anu ma garanay.
Bal nolosheeda mustaqbalka dambe Gabadha lagu sameeyey ama gudniinka fircooniga lagu sameeyey oo kale, nolosheeda mustaqbalka ee xaaladeeda caafimaad soo noqon doona, doctor?
Waxaa weeyaan ta u badan ee dhibaatada u badan waxaa weeyaan nolosheeda mataqaana markii loo sameeyo kow maalinkaas iyada ahaa dhibaata bilaabanayso, xanuun kow baa ka xanuun meesha neerfiyaa ku jira, xanuun bay markaa dareemayaan. Xanuunkaa u bilowda maalinkaas waxay ku gaadhaysaa heer ay ku dhasho oy ilaa markay dhasho kadib ay sii dhib ku sii jiri karayo ayay gaadhaysaa gabadhaasi. Wuxuu kaloo inta badan hosbitaalka haddaad aan u fiirsano qaybtan OPD-ga ama bukaan socodka, qaybta geyniga dumarka waxay inta badan u yimaadaan waa pelvic inflammatory disease waxaan dhahnaa ama infection ku dhaca ii sheegay intaas marinka dhalmada. Intaana markaa waxaa ugu badan gabdhahan loo sameeyey fircooniga. Yaa dhibkaas markaa noloshoodii saameyn buu xataa ku yeelanaya, waxtarkii iyo wax dhan baa yaraanaya.
Doctor, aada u mahadsantahay. Waxaa sida jeclaan lahaa bal markana dhinaca diinta inaan ka eegno isla barnaamijkeenan ku guda jirno ee nu ka hadlno gudniinka fircooniga. Sheekh Cabdikariin baa sida khadka tooska ugu jira oo ka mid ah culamada deegaanka oo inta badana iyagu nagala qeyb qaata xagga wacyiga bulshada. Asalaamu calaykum sheekh, kusoo dhawow marka hore SRTV.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay sida sharafta leh karaamo badan aad noo ajiibtay codsigayga. Sida la socoto, gudniinka fircoonigu dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka ayuu ku leeyahay nolosha haweenka. Dhakhaatiirtu inta badana way ka wacyigeliyaan ama saraakiisha caafimaadka inta badana haweenka dhibaatooyinka u keenyay ayaa laga wacyigeliya oo caafimaadku inta badan oo kasoo horjeedaan gudniinka fircooniga lagu dhaqmo. Bal dhinaca diintaan jeclaan lahayn, diinteena islaamka dhaqankan ee gudniinka fircooniga saameynta uu ku leeyahay amase halka ay ka taagan tahay, sheekh, bal haddii aad noo faafayso, bal dhanka diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudniinku asal ahaan waa sunno weeye, laakiin markii la yidhaho gudniinka fircooniga, markii la yidhaaho waad garanaysaa magaca loo bixiyey, Fircoon baa loo bixiyey. Marka gudniinkaas waa xaaraan, diinta islaamkana sal kuma leh, waana bidco weeye. Waxyaalaha uu xaaraanta ku yahay waxaa kamid qofka bini aadamka lama ogolo jidhkiisa in loo geeyo dhibaato, in loo geysto lama ogolo. Marka qofkii bini aadamka ahaa oo jidhkiisii dhibaato loo geysanayo weeye. Qofka waxaa sameeya ama dumarka waxaa ka shaqaysta, shareecada islaamku in la qisaasto oo iyagana waxa weeye ficilka ay sameeyeen ficilkiisii oo kale loo geysto, ama laga qaado diyaba lagu leeyahay, ama shareecada islaamku diya ku waajibinaysaa, ama waa in la qisaastaa laleeyahay oo iyagana ficilkay sameeyeen oo kale lagu sameeyo. Marka waxaan kusoo koobaynaa gudniinku waa sunno weeye, laakiin kan fircooniga ah waa xaaraan, diinta islaamkana sal kuma leh.
Sidaa sheegtay, waxaad sheegtay sheekh inuu xaaraam yahay gudniinka fircooniga in gabdhaha lagula kaco. Waana la sida dhakhaatiirta sheegeen in nolosha caafimaadka ee haweenkana uma wanaagsana, diintiina waxay tiri waa xaarintinaysan isticmaala. Haddaba sidee sharciga ama diinta islaamku ay ka qabto, sideeba bulshadeena dee ma boqolki waxaan nahay ummad islaama, 100% baynu nahay, loogu diintiina ma ogola in la isticmaalo ama lagu dhaqmo habkan gudniinka fircooniga. Maxaa dhibaatada inagu guddoonsayna haysata maxay tahay markaanu eegno, sheekh?
Dhibaatadani waa caado soo jireena weeye, muddo badanna way soo jirtay. Waxayna kamid tahay uun dhibaatooyin fara badan oo diinta islaamka aan sal ku lahayn oo dhaqan iska noqday oo bulshadu ay kusoo dhaqmaysay. Marka kow waa in diinta islaamka loo soo noqdo oo diinta islaamka lagu dhaqmo. Waxaan aaminsanahay haddii diinta islaamka loo soo noqdo oo lagu dhaqmo, weliba gaar ahaan masaladan hadda gudniinka oo kale, taasaa xal noqon karaysa baan u malaynhayaa. Xalku waa kaas weeye. Marka in dadka loo sheego laguna wacyigeliyo inuu ficilkani xaaraan yahay, inuu ficilkani jariimo yahay, inuu ficilkani dembi yahay, oo diinta islaamka xitaa inuu xaaraan yahay keliya maha, waa dembi weyn. Saan sheegnay, qofka ku dhaqaaqa ee samaynhaya, hadduu ka ganacsanhaya iyo haddii uu si kale u samaynhayaba in la ciqaabo mutay. Marka waa in diinta islaamka lagu dhaqmo, dadkuna ay diinta islaamka ay bartaan wey.
Waxay Waxaa jira haweeney inta badanaa iyagu ka ganacsada baa jira gudniinka fircooniga oo iyagoo maalka soo ooya. Waxaa sheegtay inuu dembi yahay. Bal haweeneyga gudayaha dumarkeena ee u isticmaala gudniinka fircooniga, kuwaasi ka waran, sheekh, maalka iyo ganacsiga ay kasoo hoynayaan saameynta uu ku leeyahay?
Ganacsi in laga ganacsado qof bini aadam oo la dhibaateeyo oo xubnihiisii la googooyo, xubnihiisii la jarjaro, in laga ganacsanayo waa xaaraam weeye. Dadka ka ganacsanayana saan hore u sheegnay waa in sharciga la horgeeyo. Shareecada islaamkuna waxay ka qabtaa qofkaas oo kale in lagu leeyahay qofkaa dhibaatada soo gaadhay in lagu leeyahay ama loo qisaasayo. Qisaastu waa in ficilka uu sameeyey oo kale lagu sameeyo, ama ma ahe waa in laga qaado diyadii iyo xaqii qofka, magdhowgii qofka uu yeesho xaqa u yeeshay laga qaado. Marka in laga ganacsadaana waa xaaraan weye, qof bini aadama in la dhibaateeyana waa xaaraan weye.
Waxay maxaa u diiday in culimadeena deegaanku ay masaajidada iyo goobaha faraha badan ee mujtamaca deegaanku isugu imanaya in maxaadarooyinka lagu soo qaato oo laga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga uu leeyahay? Waktigeedii waa la taagay in bulshadeena laga wacyigeliyo. Culamada doorkay ku leeyihiin xagga wacyigelinta masaajidada mayna mid muhiim ahay in xoogga la saaro?
Wallay fagaaro badan oo laga sheegay way jiraan. Hadda masaajidadoo kale marka uu sheekhu oo culimada kutubaha akhriyay way sheegaan, fagaarayaal badan baa laga sheegaa. Marka maxay dadku u qaadan laayeen? Culimadu waa la sheegay, bulshadu inay qaadato ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la isweydiin karaya, in badan baa la sheegaa, meelo badan baa laga sheegaa, seminaaraa laga sheegaa, meelo badan oo goobo wacyigelina laga sheegaa, kutubta la akriyaa laga sheegaa, maxay bulshadu u qaadan laadahay? Kolley dawladduna waxaan isleeyahay iyadana waxay ku leedahay door bay ku leedahay in dhaqanada noocaas oo kale la dabargooyo, laga hortago, dadka ficilada noocaasa sameynaya maxkamadaha iyo sharciyada la horgeeyo. Marka waxaan isleeyahay qolo kasta inay doorkeeda qaadato, haddii ay culimada tahay, haddii ay warbaahinta tahay, haddii ay maxkamadaha tahay, ayaa lagaga gudbi karayaa baan isleeyahay.
Waxay aada u mahadsan tahay Sheekh Cabdikariim, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan ee aada noo hortay, waanaad ku mahadsan tahay. Waynu u wada istaagi doonaa si wada jira si aan bulshadeena bal uga wacyigelino. Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdi. Waad maqasay doctor, diinta islaamkuna iyo dembiga ku tilmaamtay in qof bini-aadam jirkiisa ama xubin kamida jirka dhibaatooyinka noocaas oo lagula kaco. Maxaan markaas haddaba ka dheehan karnaa mar haddii diinta islaamkiina ay saasi xagga ka taagan tahay, saraakiisha caafimaadkuna ay halka ka taagan yihiin, maxaynu ka markaasi meeshaas kaga soo baxay, doctor?
Waxaa hadhay iminka haddii caafimaadku yidhi waa faa'iido darro oo khasaaro ku yahay dumarkii, caafimaad darro ku yahay, culimmadiina ay ku tilmaantay inuu dembi yahay xaaraam ah. Hal mid baa inoo hadhay, dadkiina haddii weli ku dhaqmayaan in dadkii horta iyaga qudhooda la wax la baro oo loo sheego dhibaatooyinkiisa oo faa'iido mataqaana iskuulaadka lagu soo daro, waxbarashada iskuulka lagu soo daro inuu dhib yahay, in mataqaana lagu soo daro curriculum kasta oo mataqaana meel wax lagu barayo dadkii, gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado ama inaan bulshadu wax ka kooban yahay dadkan meeshaas ku imanaya wax baranaya lagu daro waxbarashadii. Ta kaleeto in mataqaana dhaqankii la farageliyo oo ama xagga dowlad laga soo maro oo dowladdu ay sharciyo kasoo dejiso in mataqaana dhaqankani khalad yahay, waayo wixii hadduu caafimaad ku yahay dowladdu waxay ka dhowrataa ma jirto inay sharciyo kasoo saarto ciddii lagu arko ama ciddii waxaan samaysaa in mataqaanaa sharci la marinayo oo sharciyo go-an laga soo saaro oo meel kasta mataqaanaa sheegay la wacyigeliyo qabalaya kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba in la dhaho ciddii falkaasi kula dhaaqda gabadh in mataqaanaa sharciga noocaas noocaas uu qabanayo. Marka hadda waxaa hadhay baan ku leeyahay roolkii dowladda inay xoojiso in mataqaanaa dhaqankaasi lagu joojin lahaa.
Waxay aada u mahadsantahay, doctor. Waxaan sidoo kale siin doonaa dhanka khadka telefoonka haddii ay suurtagal noqoto oo dadka bulshaduna ay nagala soo qayb qaataan. Sidoo kale isla barnaamijkeenan waxaanu qaybta labaad ama mawduuca labaad aanu ku eegi doonaa isla mawduucii hore ee inta badan bulshada ay naga codsadeen oo ahayd maxaa sababa ama maxaase keena caada khalkhalka, oo inta badan haween fara badan oo aada ugu xidhnaa barnaamijkeena ay aada nala soo xidheen in bulshada wacyigelin noocan oo kale ah la siiyo oo dhankaasi ku saabsan. Insha Allah waanu ka ajiibnay, waan si toos hadda nagala soo qayb qaadan kartaan haddii aad qabto ama tabaysa su-aalo ku saabsan dhibaatooyinka guddoonsan ama mase maxaa keena caada khalkhalka, Ma tahay qof dhibaatooyinkaasi ka guddoonsan yihiin oo la nool? Haddii ay jiraan, waxaad nagala soo xidhi kartaa telefoonada shaashadda idinka muuqda. Isla mawduucinan aanu ku falanqeynaa caawa ayaanu ku eegi doonaa islabada qodob ee muhiimka ah oo bulshadeena u baahan tahay in laga wacyigeliyo. Dhanka khadka telefoonka waa u banaan yahay. Doctor, waxaa jira mawduuc marka mawduuc baan sidaan kuu sheegay marka hore, mawduuc marka hore waxaa jira aan toddobaadkii hore aan ku falanqeynay isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo inta badana ay dumarku aada ugu baahnaayeen oo ay wacyigelin fara badan oo aada ugu baahan yihiin bulshadeena in mawduucya noocan oo kale lagu soo celiyo, oo cos xaggaasi ka yimid ay ahaayeen bulshada. Waxaanu ku eegnay dhibaatooyinka guddoonsana caada khalkhalka ayaanu ku eegnay. Waktiguna habeenkaas aad buu noogu yara masbuucii hore u ahaa. Doctor, bas bulshadana loo sii fahansiiyo, maxay markaan leenahay caada khalkhalka, dhibaatooyinka guddoonsan ee inta badanaa loo baahan yahay in haweenkeena laga wacyigeliyo intayna waxaaniba ku dhicinba, si ay u aadaan xarumaha caafimaadka oo ay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka? Bal fariimahaad leedahay waa muhiim oo si looga hortago dhibaatooyinka ku keeni karaa in waktigeedu gabadha ay heli weydo ama caada khalkhal uu ku dhaco ama dhibaatooyin kale caafimaad ula soo dirsaba. Doctor, maxaad leedahay arrinkaasi, maxaad ka leedahay ama fariimahaad leedahay maxay tahay?
Bismillah. Caada khalkhalku horta waxaan dhihi karnaa waa wax allaala wixii ka baxsan sida caadiga lagu yaqaano waqtiga dumarku ay helaan. Haddii uu ka bato 7 beri, 2 ilaa 8 beri oo lagu qiyaasaa intuu soconayo, xaddiguu soconayo. Haddii gabadhu siday ku fahmi karaan dumarkaan u sheegaynaa, haddii ay ka badato 7 jeer inay maalinka iska bedesho baarkan yar ay isticmaalaan ama wax yar ay Always ay isticmaalaan, 7 jeer maalinka iska bedesho. Haddii mataqaanaa uu ka bato inuu soo noqdo sida normalka waa 28 cisho ay cycleka ama wareegga caadada ay ku helayaan. 21 ilaa 35 baa meesha u go'ana, gabar kasta inay 21 ku hesho ama inay 35 ku hesho. Hadduu intaa ka bato, wixii intaa ka baxsan waxaa loo yaqaanaa caada khalkhal, ama caadadii baa khalkhashay oo waqtigeedii dib uga dhacday ama kasoo hordegdegtay ama intii loogu talagalay buu ka batay oo maalmo ka badan buu socdaa, ama ii sheegay dhiig aad u badan baa ka baxay oo ka badan sidii normalkeeda caadigeed. Marka gabadhu hadday rabto inay kontaroosho jidhkeeda, caafimaadkeeda, ama gabadha keliya maaha, bini aadamka dhanba, waxaa loo baahan yahay inaad cunto isku dheelitiran, oo markaan isku dheelitiran cunto ka kooban qudaartii iyo carbohydrate iyo cuntada caadiga sida rootiga iyo kaleeto ka kooban, iyo ruuxu inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, socod ama exercise waxa loo yaqaano, oo uu u sheegay jirkiisii qashin saar ku sameeyo oo soo socdo, biyo fiican cabo. Marka ruux hadduu caafimaadkiisa saa uu ilaaliyo, tanka culayskiisana uu ilaaliyo, amuna badanin oonan yaraaninna, waxyaabo badan oo caafimaadkiisa isbedelaya. Caadada xataa dumarka aan doon imaano, hadday saa sameyso gabadhu caadadii kama khalkhalayso. Waxyaabo badan oo keena way jiraan caada khalkhalka oo xanuuno kale oo gooni ah. Mid aanan la aqoonin wax keena uu jira oo aan idiopathic ku tilmaamno ama ii sheegay dhibaatada keenaysa aan la garanaynin, laakiin la qiyaasi karo waxa keenaya oo dawooyin gooni ah la siiyo. Marka dumarku haddii ay ilaaliyaan ii sheegay caafimaadkooda, badqabkooda maskaxiyan, xataa ii sheegay ay stresska iyo iska ilaaliso waxyaabahaas oo dhan, caadadeedu khalkhal ma geliya. Laakiin haddii intaa ka baxdo, kaba soo qaad haddii ay sheegay ay cunto dheelitiran gabadhii isticmaali weydo oo tankeeda aad u yaraado ama tankeedii aad u bato, caadadeeda khalkhal bay gelaysaa. Haddii stress badan oo nolosheedii la soo darso oo waxyaaba ii sheegay nafteedii aynan ii sheegay xamili karin oo ka tambato, sida kasoo qaad shaqo oo kaleeto ama ii sheegay howlo adduunyo kaleeto ku furantay ama ii sheegay wax dhibaato ahoo xagga qoyska oo la soo darso kaleeto, iyo haddii gabadhi waxaa ku yimaadaan maskaxiyan ay ma taqaannaa degi weydo, caada khalkhal ku imanaya. Marka dumarkeenu inta badan, maadaama saan sheegnay gudniin fircooni ay leeyihiin, fircoonigan qudhiisana caada khalkhal ku qayb qaadanaya oo dhibaato ku keenaya gabadhii, xanuuno ku keenaya, infection ku keenaya, infection way ka qayb qaataan caada khalkhalka. Marka waxaan rajaynayaa in dumarku ay ilaaliyaan caafimaadkooda, ay la socdaan xilli kasta ay sheegay hadduu wax isbedelo, hadduu ka bato, hadduu ka yaraado, inay xilli hore la soo xidhiiraan xarumaha caafimaadka, aynan ka xishoonin oo wixii mar hadduu saan u sheegnay diin gala ama caafimaad galo wax laga xishooda ma aha. Hadduu diin galo ama caafimaad galo waa inaad sheeg waxaas toos u sheegtaa.
Inay toos u yimaadeen.
Marka inay xarumi caafimaadka timaado, aynan ka xishoonin oo ay sheegto dhibkaas dhibkaas ay la soo dirsay, ay la wadaagto haddii ay lamaano leedahay, haddii aanay lahayn la wadaagto familiga, dhibkaas dhibkaas biyahan jira. Marka si toosa xarunta caafimaadka ay u imaato, qoyskuna ay taageeraan. Hadduu lamaano leedahay lamaano uu taageero oo mataqaana gabadha caafimaadkeeda uu ka qayb qaato.
Marka ayna noqonin wax nafteedun ku kooban oo mataqaanaa ay sheegay ay ka xishooto, una noqon oo ay ilaaliso caafimaadkeeda.
Waxay sidoo kale waxaan siin doonaa dhanka khadka telefoonada, waan siin doonaa haddii ay tabayaan ama dhibaato ay la dirsaan, haddii aad khalkhal noqoto, haddii kale labada mawduuc ee isku laran aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Mid kamid si toos khadka ugu jira. Alo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmat.
Alo, salaamu calaykum. Fadlan isa gaabi aaladda nala socota ama TV isa gaabi saan isku maqalno adoo raaliya.
وعليكم السلام ورحمة.
Halo, xunahay. Fadlan haddii waqti aad hesho ama kuu soo galo, waxaanu kaa cudur daaranaynaa inaad iska gaabiso aaladda telefoonka ama TV-ga aad nagala socoto si aan isku maqalno oo safeex codkaaga u noqdo. Haddii aad qabto ama tabayso su-aal ku saabsan isla mawduucyadeena kala duwan ee caawa isku laran eenu ku falanqeynayna isla barnaamijkeena, dhibaatooyinka keena ama caada khalkhalka maxaa sababa iyo waxyaabaha dhibaatooyinka uu ku keeni karo xaaladda caafimaad ee gudniinka fircooniga. Haddii dhibaatooyin su-aalaha la xiriirno labadaasi mawduuc oo aan nagala soo qayb qaadan karta telefoonada shaashada idinka muuqda. Dhanka su-aalaha haddii aan kusoco intuu khadka u galayo, waxaan jeclaa xoogaa khadkaas ka yar caawa culus. Doctor, markaynu leenahay maxaa sababa haddaba caada khalkhalka, waynu ognahay in aad saad ka shaqeysay dumarka u baahan yihiin inayna ka xishoonin xaalad markay noqoto caafimaad iyo wax diin markay noqotoba, inay u baahan tahay si nolosheeda caafimaadkeeda u noqdo mid taam ay yimaadeen goobaha xarumaha caafimaadka si loola socdo xaaladooda caafimaad mustaqbalka. Maxaa sababi karaa haddaba, doctor?
Caada khalkhalku waxaa sababi kara waxyaabo badan. Haddaan tilmaamo iminka, waxay ku xidhan doontaa da'da ay hooyadu tahay ama gabadhu tahay. Hadday da' yar tahay, waxyaaba ishay gooni oo sababaa jira. Hadday meel dhexaad da' dhex tahay, 25 ilaa 40 iyo waxyaaba gooni oo sababaa jira. 45 wixii ka badan waxyaaba gooni oo sababaa jira. Waxaa sababi kara iminka kasoo qaad makaanka haddii ku dhasho ama makaanka mareykankiisa hadduu ku dhasho isheegay hilib xun aad si xun u koray oo ka badan hilibka caadiga loogu talagalay, wuxuu keenayaa dhiig bax buu keenayaa, polyp baa af Ingiriisi lagu dhahaa. Hilibka yar bata weeyaan. Waxaa kaloo ay sheegay keeni karaya gudaha makaanka, unugyada ama gudaha makaanka, qaybtan gudaha hoose qayb ka mid haddii ay u gudubto ii sheegay muruqa makaankaba ay dhex gasho oo mataqaanaa ay ka talado xaggii gabadhaas, halkaa iyadana khalkhal buu gelinayaa oo adenomyosis baa afka luqada lagu dhahaa. Waxaa kale oo sheegay keeni karaya mataqaanaa inay gabadhii buro makaankii ay ku yeelato, burooyin fara badan ama hal ama laba wax ka badan dhihi karo ay makaankii ku dhasho. Waxaa kaloo keeni karaya mataqaanaa ii sheegay haddii kansarka oo kale makaanka oo ku dhaco kaleeto oo makaanka kansar ay ka qaado, keeni karaya caada khalkhal. Waxaa kaloo keeni karaya iyadana ruuxa hadduu hiddo u leeyahay inuunan dhiigiisa una controleynba, oo hiddo haddii maanta saa meel lagaga saro uu dhiig baxayo, gabadhii caadadaasi caada khalkhal bay ku imanaysa halkaas. Waxaa kaloo ku keeni karaya mataqaanaa ugxansidaha haddii ay fiix biyood kaga dhalato kaleeto gabadhii, taasna caada khalkhal buu ku keenayaa. Waxaa kaloo ishii keeni karaya sida hadda kuusha infection oo kale hadduu ku dhaco, caabuq oo ku dhaco makaankii makaan ay sheegay makaanka markiisa caabuq ku dhaco, gudniinka fircooni inuu ku badan yahay, caada khalkhal baa ku imanaya. Waxaa kale oo uu ii sheegay uu dhici karaa in mataqaanaa la garan waayo waxa keenay, sida stress oo kale u keenay, ama ii sheegay thyroidkan ama ii sheegay qanjir yar oo ku yaalla xaggan cunaha haddii uu si weynaado ama ii sheegay khalkhal gala, asagana uu ku keenaya gabadhii caada khalkhal. Marka stresskana way keentaa caada khalkhalku. Marka da'du markay yar tahay, stresskan iyo thyroidkan iyo waxaas loo nisbeeyaa. Haddii mataqaanaa ay tahay xilligii uurka ay gabadhu ay dhalmada gaadho oo kaleeto ama reproductive age waxaan dhano, xilliga wax soo saarka ay tahay 25 ilaa 15 ilaa 45, waxaa ku badan fiixdan oo kaleeto makaanka iyo waxaa kaloo ku badan mataqaanaa polypka kuusha bahalka yar ee xibin ku dhalanaya. Marka hadday ka weyn tahay 45 ama 60 ama da'du ay weynaato oo dhiig iyo wixii xilliga intaa xilligeeda dhiig la imaato, caada khalkhal la imaato, kansarka inta badan loo nisbeeya. Marka si kastoo ay ahaataba, haddii caada khalkhal ay gabadhu dareento, inay hosbitaalka ay kusoo boqoto.
Khadka telefoonka sii doona, doctor, aad baa mahadsan tahay. Mid kamid si toosa dhanka khadka. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Doctor ka go'ay. Qofka xigaan siin doonaa haddii ay suurtagal noqoto dhanka telefoonka ayaan siin doonaa qofka kusii xiga dhibaatooyinkan mid kamid ah si toos khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, halo. Walaal, codkaa kor u qaad si aan uga faa'iidaysano waqtiga, maadaama waqtigiina hayo.
Haa walaal, anaa kula hadlay.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa, magacaaga oo saddexan iyo su-aashii adigoo sii raacinaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Shukri Gaafanaale, waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Haye Shukri, su-aashaada. Aan ka xumahay, qofka xigaan siin doonaa haddii uu ka goa gabadha soo ka xumahay, qofka sida toos ugu xigaan siin doona. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Fiican walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo codka kor u qaadaya soo naga faa'iidaysano.
Waa dhow, waxaan doonaya doctoorka inaan weydiiyo.
Haye.
Gaastri wala gaastri maxaa ka dawaa?
Wahay, waa ku mahadsan tahay, inkastoo mawduuca su-aashaasi ay ka baxsan tahay oo gastriga weydiiye, qofka xigaan siin doona. Alo, asalaamu calaykum. Waxay inta qofka kale siin doona inkasta gastriga weydiiye mawduuca ay ka baxsan tahay. Doctor, haddaan ku socdo dhanka su-aalaha intuu khadkii noo soo galayo, mid kamid a si toosa khadka hadda usoo galay yaan siin doonaa markan. Alo, asalaamu calaykum. Alo, alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Walaal, codkaa kor u qaad. Calaykum salaam waraxma, ku maqlaa, si toosa yaad ugu jirtaa TV-ga. Su-aal ku saabsan haddii aad qabto oo isla mawduuceena ku saabsan, barnaamijka la socota jecle.
Haa, okay walaalo, waa runtaa. Waxaan rabay walaalo, xoogaa waxaad ka hadlayseen, maxaan ku dhahay, guddoonka fircooniga, sidoo kale waxaa ka hadlayseen caadada khalkhalka ku imaan kara. Marka waxaan rabay dhakhtarka xoogaa in waxyaalaha iga jahli karo.
Waxay haye su-aashaada.
Xoogaa fircoonigaas ayaan nahay, kabacdi caadada ayaan ku ugu xumaata. Marka waxaan rabay bal tallaabooyinka aan qaadi kara xanuunka hadda kaga hortegi kara inuu isha iga caawiyo.
Waxay aada wanaagsan tahay gabadhaas. Doctor, waxay tiri gabadh fircoon yahay, mid labaad caadada yaa bari ugu hadhaa ama qayb ugu hadhaa, caadana iga dhibaato, xanuun waan dareema tiri gabadhaasi. Maxaa marka talada iyo waddada ii banaan aan qaadi kara maxay tahay?
Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka caadada, dhibaatooyinka caadada ay leedahay ku saabsan gablaha gudniinka fircooniga ah loo sameeyey. Wuxuu keeni karayaa dhibaatooyin ka mid ah xagga caadada saan ku sheegay, inay gabadhu ay ku xumaato caadadii ama ku hadho ama ismareenka soo bixi waayo. Inta badan waxaa la sameeyaa hosbitaalka hadday yimaadaan oo kaleeto, haddii ay leedahay caadadii baa iga fara badan ama ii sheegay yar, oo waxaa ii sheegay gabadha iminka waxaan kula talin lahaa inay hosbitaalka ay booqato, hosbitaal meeshii ugu dhow ee hosbitaal ah ama xarun caafimaad oo dowli ha noqoto ama hosbitaal ha noqoto, adeeg bay ka helaysaa. In mataqaana markay halkaa tagto caafimaad ee dhakhaatiirta ay la kulanto, dhakhaatiirtaasi ay u sheegto cabashadeeda, si faahfaahsan ugu sheegto, kadib markaa ay sheegay baaritaano loo sameeyo, dawada ugu habboon ama ay sheegay qaabka ugu habboon oo loo daweyn karo in loo daweyn baan aaminsanahay. Marka halkan su-aasha keliya ah kuma dhihi karo maanta dawadaas iyo dawadaas isticmaal oo iga sheegay. Kolka hore waxaad u baahan tahay in lagu baaro ood baaritaan marto, kadib markaa ii sheegay caafimaadkaaga ii sheegay aad waxaad ka cabanayso si fiican loo ogaado, sida ugu habboon ee loo daweyn karana ii sheegay loo daweeyo. Gudniinka fircooniga waa sidaan ognahay wuxuu keenaa dhibaatooyin xagga caafimaadka ah oo la xidhiidha caadada, in gabadhu caadadii ay kasoo bixi weydaba. Marka meesha kugu dhow ama xarunta caafimaadka kugu dhow baa tegi si mataqaanaa howlahaaga ay sheegay aad waxa loo xaliyo oo qaabka ugu fiican ee dhakhtarku u xalin karo ugu sheego hadhow. Mahadsantahay.
Waxay doctor, qofka xigaan siin doonaa ee sida tooska ugu jira khadka ayaan siin doonaa markaan eegna. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo, halo. Waxooga khadkan muddo inuu iska yar ciidhiya, khadka yar xun. Bal qofka xiga kalaan siin doonaa ee sida toos ugu jira markana. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codka kor u qaad adoo raaliya, maadaama khadku iska cilad ka jirto oo xagga hawada. Magacaaga iyo su-aashii adoo sii raacinaya.
Magacayga waa Maxamuud Ibraahim Maxamed.
Haye Maxamed, haye.
Waxaan weydiinayaa doctorka, inkastoo su-aashu ayna mawduuca ka tirsanayn.
Mawduuca waxaan ku falanqeynayay ka xumahay, waxaan jeclaa qofka xigaan siin doonaa. Doctor, haddaan ku socon ninka su-aalaha, baaritaan nooca ayaa lagu ogaan karaa in ay dhibaatadan caada khalkhalku ay timaado? Maxaa lagu ogaan karaa, doctor?
Waxaa jira baaritaano loo sameeyo haddii ruuxu ama gabadhu ay la imaato caada khalkhal. Gebi ahaanba horta waa la baarayaa. Baaritaankaas marka waxaa ka mid ah waxaan u naqaano CBC, waxaan dhiigga guud baa laga baarayaa kow, si loo ogaado inay waxa ay gabadhu leedahay isheegay dhiig yaraan ama anemia waxaan leedahay lagu ogaado, ama inuu jiro infection lagu ogaado. Waxaa kaloo loo dirayaa baaritaanka kaadida oo kale isagana. Waxaa kaloo loo dirayaa baaritaan ku saabsan xagga makaanka oo mataqaana ultrasound ama computerka waxaan u yaqaanaan la yidhaahdo. Waxaa kaloo mataqaanaa loo sameynayaa baaritaano xagga hormoonka ama dheecaanada ah oo kan thyroidka oo kaleetiya loo sameynayaa. Waxaa kaloo baaritaan loo sameynaya isagana ii sheegay midkan lagu ogaado dhiigga, ii sheegay inuu maadooyinkii dhiigga keenaya dhiigga inuu istaago ama inay ka maqan yihiin kaleeto oo lagu ogaan lahaa. Marka baaritaanada caynkaasaa loo dirayaa. Computerka oo kale imika waxaa lagu kala ogaanayaa dhibaatadu xagay ka imanaysaa, ma dhibaato ku saabsan makaanka iyo makaanka ii sheegay wixii la xidhiidha, mise waa dhibaato ka baxsan computerka. Marka haddii makaanka laga saaro uu sheego inuu waxba dhib halka ka jirin, waxaa loo sii gudbayaa un baaritaanadii kaleeto inay dhib ka jiraan. Marka baaritaanada noocaasa loo sameeyaa jira.
Waxay khadka telefoonkaan siin doonaa su-aal shay xigana waan sii raacin doonaa ee si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka la socotaan jeclahay. Su-aal ku saabsan isla barnaamijka haddaad qabto.
Waan ku dhawaay barnaamijka, aad iyo aad baan ugu dhawaay walaal.
Waxay. Su-aasha.
Haa walaal, gudniinka fircooniga laga hadlaya ma?
Haa, gudniinka iyo dhibaatooyinka ku guddoonsan ama waxyaabaha keena khalkhal labadaba oo kale.
Horta waxaan berigi hore Soomaalidu aad bay ku dhaqmi jirtay, waad garanaysaa. Laakiin maanta isbeddel weyn baa ku dhaco micnaha. Waxaana ka mid ah inay dadkii yaraantii ama ku xanuunsadaan, xanuuno badan ay ka qaadaan.
Marka su-aashaada maxay noqonaysaa?
Inantii yareedoo dee micnaha horta dee meelo badan way ku yar fiican tahay guddooniga fircooniga, magaranaysa.
Waan garanay su-aasha aad leedahay in maanta laga jaabi tiro u baahnaa ama doctorka weydiinaysa maxay tahay?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, ma maanta waxa u habboon, ma tii hore u habboon, mise maanta tanaa ka wanaagsan aad wadato fikradaada?
Aad u mahadsan tahay doctor. Haddaan sugiisi raaciyo su-aasha iyo su-aal kale oo lamid ah wiilkaas ina weydiiyey, iyadoo jecel dhankan khadka siin doono. Calaamadaha noocee ah ayaa la socon karaa ama la socon karaa haweenka markaan calaamadaha ka hadlayno khalkhalka waxyaabaha keena? Wiilkaasi waxayna weydiiyey caafimaad ahaan keebaa u fiican, ma gudninkii fircooniga fiican mise gudninkan kale ayaa fiican buuna weydiiyey. Labadaba si waqti maadaama hayo.
Wax gudniin mataqaanaa dumarka kan noocan sunnaha la yidhaahde in yarun saa loo waxeeyo, sida xadiisada ku cad, kaasaa u fiican. Kan kale wax caafimaada oo u leeyahay ma laha. Haddaan ka hadlo calaamadaha ama gabadha waxay isku arkayso haddii caada khalkhalka kaleeto aan ka hadlayno, calaamadahaas waxaa ka mid ah inay isku arkayso gabadhu dhiiggii oo ka badan xilligii uu socon jiray, ka badan maalmihii, ka badan xaddigii uu soconayey, Ka badan mataqaanaa ii sheegay inta jeer ay maalinka iska bedeleysay wax yar ee baarka yar ay isticmaalaan. Marka ama kasoo hormara xilligii caadigaha uu iman jiray, ama ka daaha xilligii uu iman jiray, ama to ay weydo ilaa iyo 3 bilood oo kaleeto ay weydo. Marka caada khalkhalku kaasaa lagu tilmaamaa. Calaamada kale oo yeelanaysa waxaa ka mid ah haddii mataqaanaa ay inay xanuun dareento, xanuun saa'id ah oo isha ay ka dareento, sida xanuunka caadada oo kaleeto ay inta badan yeeshaan oo kaleeto, oo laakiin ka badan sidii caadiga ahayd. Waxaa kale oo ay yeelan kartaa xumad oo kale, qandho haddii infection jiro oo kale. Waxyaabaha keena infection baa ka mid ah. Xumad ay yeelato oo kaleeto. Gabadhii waxay kaloo ay yeelanaysaa mataqaanaa calaamadaha dhiig yaraanta, sida inay dawaqdo oo kale, markay istaagto oo kale dawaqdo, ama indhuhu madoobaadaan, ama ay sheegay ay wax shucaaca hor socda ay aragto, ama ay daal ay dareento mar kasta. Calaamadahaasaa la socon karaya caada khalkhalka. Calaamadahaas hadday isku arkaa gabadha isku aragtana, waxay la quman inay mataqaanaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u booqato xarunta caafimaad ee ugu dhow, ama ha ahaato hospital, ama ha ahaato health center, ama ha ahaato clinic. Marka inay booqato xarunta caafimaad ee ugu dhow, ay mataqaanaa ka xishoonin inay sheegato dhibaatooyinkeeda. Taasaan markaa kula talin lahayn gabdheen.
Waxay da'deed ku badan tahay, doctor, caada khalkhalka?
Wuxuu ku badan yahay kaba soo qaad caada khalkhal waxaa isku arki karta gabadha markay isku aragto oo kaleeto ay 12 sano inta badan kow, ama ay sheegay sida la yaqaano 12 sano gabadha jirta ayaa hesha. Waa gabadhii mataqaanaa la heshay mataqaanaa sheegay cunto dheelitiran oo mataqaanaa si fiican loo soo barbaariyo kaleeto. Caadada 12 ka bilaabanaya, inta badan 15 markan gaadho ka bilaabanaya, ilaa iyo 40 iyo ama 50 wixii ka gaadha. Intaas haddii udhexayso daadidu caada khalkhal way isku arki karaysaa. Calaamadahan sheegnayna mataqaanaa way yeelanaysaa. Haddaba mataqaanaa hadday booqato hospital oo kaleeto, waxaa markaaba la ogaanayaa meeshuu dhib ka jiro. Meeshuu dhib ka jira la ogaanayaa. Caadadan xagee ka qalqashay? Ma maskixiyan ba stress ama ay sheegay dhibaato ku furan gabadha? Ma wax ka yimid xagga makaanka? Ma ii sheegay ma dhib ka yimid xagga waxaansidaha? Ma dhib xagga dheecaanka jirka biniaadamku leeyahay ay gabadhu leedahay ka yimid ba? Ma waxaa ku dhashay qanjirka yar ee naqaan thyroidkan naqaano ama ay sheegay oo weynaado oo dhibaato mataqaan dheecaamada sii daaya? Markaa gabadhii ay hosbitaalkii tagto, baaritaana loo sameynayaa. Baaritaanadaas marka waxaa lagu ogaanayaa dhib meeshuu ka jiro. Haddii mataqaanaa uun dhib ka jirin makaanka iyo ay iska caadi tahay gabadhii oo ay khalkhaleen uun mataqaanaa dheecaankeeda kaleetiyo, dawooyin kiniyaa la siinaya. Kiniyahaas qaadanaysaa, kiniyahaas saxaya, ilaa 2 bilood 3 bilood bay isticmaalaysaa, inay ku caafimaadaan 90% ilaa 80 ilaa 90% dawadaas. Haddii mataqaanaa dhiiggu uu dhiig aan istaagin yahay oo ku keenaya dhiigbax, iyadana dhiig baa lagu shubayaa gabadhii. Oo haddii mataqaanaa anemia waxaan dhahnaa ama dhiig yaraan ku keeno, 5 imika hadduu gaadho ama 6, 7, 8, 9, 10 ka hooseeyo oo kaleeto, dhiig baa lagu shubayaa. Halkaas markaa caafimaadka waxay ka helaysaa kabid fara badan ama dawooyin fara badan bay ka helaysaa hosbitaalka ay booqato. Inay sheegto oo mataqaanaa ay arrintii ay hosbitaalada gudbisaa aad u wanaagsan.
Waxay aad u doctor mahadsan tahay. Sidee ayaa loo daweyn karaa haddaba caada khalkhalka markaynu leenahay?
Dawooyinku caada khalkhalka dawooyinka uu leeyahay way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah qaab mataqaanaa sida hadda ku sheegay, haddii uunan jirin wax dhib oo makaanka ka jira ama waxaan sidaa ka jira oo ku keenaya caada khalkhalkan, in la siiyo kiniiniyo, kiniyahan aan u naqaano combined oral contraceptive pills, ama ay sheegay kiniiniyahan saxa. Waxay saxayaan kiniiniyadan caadada saxayaan oo hormoonadii estrogen iyo progesterone la kala ilaalin jiray ay gabadhu sida caadiga soo deynaysay ee makaankeeda soo deynayay, kuwaasay saxayaan. Ilaa 3 bilood ilaa 2 bilood baan siinaa. Kadib markaa ay sheegay hadduu iyadana stress jiro oo kaleeto ama dhibaato jirto, waxaan u sheegnaa gabadhaas inay iska saxdo oo i sheegay ay hawlahaas xalliso oo maskaxiyan ay dejiso, ay nasato. Kadib markaa iyada wax kasta hagaagayaan. Haddii uu jiro wax i sheegay kaleeto oo dhibaato ahna, sida ay tahay baa mataqaana loo daweyn.
Waxay ma laga hortegi karaa caada khalkhalka, doctor?
Waa laga hortegi karaa oo totally waxaan xanuunadan kale ee mataqaanaa makaanka iyo kuwaas iyagana waa laga hortegi karaa oo ka hortag specific khaasa ma laha, laakiin haddii ay gabadhu ilaaliso Ay cunayso cunto dheelitiran tahay, caafimaadkeeda ay ilaaliso, jidhkeeda ay ilaaliso, caada khalkhalkana waa laga hortegi karaa oo mataqaana wuu yaraanayaa inuu ku dhaco gabadhaasi. Ka hortagiisu marka waa saas, oo in mataqaana jidhkeedii iyo isheega ay dhisto caafimaadkeedii, oo ay mataqaana ay cunto dheelitiran isticmaasho, oo ay iska warhayso, taasa marka caada khalkhalka ka hortagu noqon karaya.
Waxaan marna gabagabada mana, doctor, dawooyinku haddii waxba qaban waayaan maxaa la sameynayaa?
Haddii gabadhii ay lahayd matalan ka soo qaad dhiigbax badan oo aad u badan oo mataqaanaa khalkhal ku ah nafteedii oo nolosheeda halis gelaya, dawadiina ay caadigeedii dhowr bilood la siiyey ama maalmo ay waqti qaadatay ay ka istaajin waayey, waxaa jira qaab qalliin. Qaabkaas qaab dawo ahayd, qaab qalliin baa loo gudbiyaa in makaanka qaybtiisan hoose in mataqaanaa la jaray noqonaysaa oo qaab mata waxaa jira ablation baa la dhahaa, qaabkaasaa loo daweynayaa. Ilaa heer waxay gaadhaysaa haddii ay leedahay kasoo qaad iminka ay buro ku leedahay makaan kaleeto in buradaas la jaray noqonaysaa. Haddii cancer oo kale ay ku leedahay in la jaray isagana ay noqonaysaa oo dawooyin chemotherapy loo la siiyo. Marka qaab ay sheegay xanuun kasta oo caada khalkhal keena siduu yahay baa loo daweeyaa oo qaabkiisa loo raacaya ay ka dhigan tahay.
Waxay doctor, talooyinka ugu habboon, maadaama waqtigii uu kooban yahay, talada ugu habboon aad siinayso maxay tahay, doctor, soo jeedinaysa haweenkeena haddii dhibaatooyinka maanta kasoo sheekeynay labada mawduuc ee isku laran aan kasoo sheekeynay aada u raacin lahayd?
Okay. Taladan koowaad ee ku saabsan abtax ee ku saabsan gudniinka fircooniga ah, waxaan taladaas u jeedin lahayn bulshadeenna gebi ahaanba inay ka waantoobaan oo ay sheegay ay ka daayaan dumarka ama hablaheena gudniinkan, maadaama uu yahay mid caafimaad iyo sheegay diiniyan mid aan waxba u lahayn faa'iide ah. Talada kaleeta ee sheegay ku saabsan sheegay caada khalkhalkana waxaan kula talin lahaa inaynan ka xishoon oo ay hosbitaalka yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan, ee sheegay ay la qayb ay sheegay ay la wadaagaan xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala hosbitaalada dhibaatadooda, oo ay sheegaan jidhkooda iyo cuntadooda iyo sheegay ay ilaaliyaan nafaqadooda, aynan ka xishoonno wax lala wixii caafimaad ah oo ku saabsan sheegay caadadaas oo yahay wax dabiici ah oo Ilaahay dumarka ku abuuray. Haddii markaa caafimaadkoodii uu saameeyo inay markaa soo sheegaan oo ay dhakhaatiirta la wadaagaan ayaan kula talin lahaa. Haddii ay isku aragto gabadh ka mid a mataqaanaa qaybo ka mid a waxyaabaha ka sheekeynay caada khalkhalka keenaya oo kaleeto, inay mataqaanaa hosbitaalkii timaado oo aynan ka xishoon qaybta mataqaanaa dumarka lagu qaabilo ee gynecology la yidhaahdo ama qaybta bukaan socodka ay timaado oo ay sheegto dhibkeeda ayaan kula talin lahaa.
Doctor, aad iyo aad waad mahadsan tahay waqtigeena ay qiimaha badan aad noo soortay, waana kaaga mahad celinaa. Inta ninka badanba insha Allah waad ga faa'iidi doontaa cilmigaaga bulshadaada. Wahaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ahaa Doctor Maxamed Xarbi, oo aanu barnaamijka nagala qayb qaadanayay, islamarkaana ku falanqeynay dhibaatooyinka guddoonsan ama uu keeni karo nolosha caafimaadka u keeni karo gudniinka fircooniga iyo waxyaabaha sababa caada khalkhalka. Waan uga mahadcelina waqtigiisa. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelina dhammaan dhakhaatiirta deegaanka iyagoo ka howlgala Sheekh Xasan Yabre referalka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala qayb qaata barnaamijka. Way ku mahadsan yihiin sida fiican bulshadooda ay ugu wacyigeliyaan, ay waqtigooda qiimaha badan ay usoo huraan, waana ku mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Califtaaxaada, dhanka kaamirada isu kan hagaya quruxda badan waa Asad Yaasiin, waxaana barnaamijkan habeen doono isla Asad Yaasiin. Intaan barnaamijkan mid nabad ku kulmi doono, dhammaanteedoo isku duban waxaan idin leenahay aynu haweenkeena kula dadaalno si aan ugu xidhi lahayn xarumaha caafimaadka, si noloshooda mustaqbalkoodu, maadaama yihiin warshada waxsoosaarka, aynu ugula dadaalno xarun kastoo caafimaadka aan ku boorinay inay ku xidhnaadaan si xaaladooda caafimaad mustaqbalka u noqdo mid aada u wanaagsan. Barnaamijkan midnanta kulmida waxaan isku dhaafinaa nabad ahaada meel walba aad joogtiin, midnimo iyo wadajir ayaan idiin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.